Wargeliyey inaanu buuxinin shuruudaha looga baahan yahay, maadaama uu ku xadgudbay sharciyada ka hortaga adeegsiga daawooyinka kordhiya awoodda ciyaartoyga. Agapitov ayaa haatan ku sugan Tokyo, waxaanu xubin ka yahay xidhiirka Yurub ee ciyaaraha qaadista miisaanka culus. Sanadkan koox ka socota Ruushku kama qayb galayso ciyaaraha, maadaama oo la sheegay in dalkaasi dowladdiisu ogolaatay in ciyaartoygu adeegsadaan daawooyinka kordhiya awoodda ciyaartoyga. Ciraaq ayaa la saxeexatay Libnaan heshiis ay kaga iibinayso 1.9 milyan oo tan oo shidaal ah oo ay kaga bedelanayso cunto iyo adeeg. Heshiiskan ayaa loo arkaa inuu yahay mid muhiima oo suurtogelin doona in warshadaha layrtiriga ee dalka Libnaan oo shidaal la-aan u fadhiyay ay dib shaqada u bilaabaan. Heshiiskan ayaa hirgelkiisu muddo qaatay, maadaama oo aan la hubin in Lubnaan tahli karaysay inay iibsato shidaalka. Kaydka lacagaha qalaad ayaa sidoo kale dalka Libnaan gabaabsi ku ah, waana sababta keentay in Ciraaq ay aqbasho inay dalkaasi shidaalkaasi wax kale kaga bedelato. Ugu dambayna, dadka diidan xayiraadaha kahortaga fayraska corona ayaa maalin labaad mudaharaado ka dhigaya Faransiiska. Toddobaad ka hor ayaa dibadbaxyo ay ka qaybgalayeen ku dhowaad 100,000 oo qof laga dhigay dalkaasi, kaasoo dadka soo qabanqaabiyay ay ku rajo weynaayeen in marka labaad dad intaa ka badani ay ugu soo bixi doonaan si looga cawdo sharciyada ay xukuumaddu ku soo rogtay ruqsad qaadashada, si ay dadku ugu socdaali karaan meelo ka baxsan goobaha ay degan yihiin. Ruqsadahaas ayaa dadka tallaalka qaatay loogu ogolaanayaa inay helaan adeegyo badan iyo dadka sidoo kale cudurka laga waayey markii laga baadhayba. Dadka mudaharaadaya ayaa sheegay in xayiraaddu ay xadgudub ku tahay xorriyaadka asaasiga ee dadka, laakiin waxay sidoo kale iyaguna ka qayb galayaan mudaharaadadan dadka taageera garabyada bidixda fog iyo midigta fog, iyo sidoo kale dad aaminsan in tallaalku haba yaraatee aan waxtar lahayn. Warkii galabnimona waa naga intaa, dhegeystayaal.
Axmed Nagaashi aad buu u mahadsan yahay. Dhegeystayaal, halka warkaasi aad ka dhegeysaneyseenna waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Markana qeybaha kale ee barnaamijkeena Dunida iyo Maanta. Galab wanaagsan mar kale, dhegeystayaal. Aan ku bilaabna ee wararkaanu ka helayno magaalada Garboociise ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka Canfarta ay maanta la wareegeen gacan ku haynta magaaladaasi. Garboociise waxay hore uga tirsanaan jirtay dowla deegaanka Soomaalida, hase yeeshee waxaa maamulka Canfarta lagu wareejiyey xilligii maamulkii Cabdi Maxamuud Cumar, waxaana dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay halkaasi ka dhacay dagaalo u dhexeeya Canfarta iyo Soomaalida oo ay dad badani ku dhinteen. Dadka deegan, dadka ku nool magaalada Garbaciise ee maanta ka qaxay halkaas waxaa ka mid ah Axmed Rooble Cumar oo iigu waramay khadka telefoonka, waxaana marka hore weydiiyey bal xaaladda Garbaciise.
Xaaladda Garbaciise waxa weeyaan, hadda saacadda aan joogan kula hadlayo, dhowr saacadood ka hor waxaa dhacday in maleeshiyaadkii Canfarta ah iyo Liyu Haylka Canfarta iyo deegaankii Canfarta inuu gacanta ku dhigay magaaladii. Dadkii meeshaa deganaasi wax dhintay iyo wax dhaawaca iyo wax xerada ciidanka ku jira unbay noqdeen.
Weerarka meeqaasa u bilowday?
Dagaalku wuxuu bilaabmay meelaha 10-kii iyo barkii subaxnimo bilaabmay. Waxaa meesha joogay ee ku dagaalamayeen waxa weeyaan dad xoola dhaqato ah iyo dad shacabo magaalada jooga ayaa weerarka lagu soo qaaday. Kolkaa dadkiisi wax dhintay iyo wax dhaawaca weli hadda ma kala garanayno, magaaladiina way gubeen.
Hadda xaggee igala hadlaysaa?
Haddana waxaan kala hadlayaa Garbaciisa, meel u jirta 1 kilomitir ayaan joogaa.
Marka uu weerarka dhacayay xaggee joogta adiga?
Aniga waxaan joogay magaalada ayaan dhex joognay ahayd. Kolkii xabaddu ay bilaabantay iyaan dhowr qof oo anagaan ku jirayaan xagga soka usoo baxnay. Dabadeed dabkiisii rasaas dagaalkiisi oo ballaadhay afarta beenigarji bay Canfarta kasoo gashay magaalada Garbaciise. Dadka wixii nool ee hadhay hadda waa qaar miskiidkii ay galeen, miskiidkii kudhiisa qori baasuuka iyo hub waaweyn bay Canfarta ku garaacaysaa. Ciyaalkii iyo dhowr qof oo haween ah iyaku waxay galeen xerada makalaakiyaga ayay galeen militariga.
Magaalada Garbo Ciise oo uu dagaalka ka dhacay soo uma joogaan ciidamo ka hortegaya kuwa Canfarta ee aad sheegtay in ay idinsoo weerareen?
Ciidamo Soomaaliyeed ma joogaan Garbaciise, ciidamada Etoobiya ee militariga ayaa jooga. Iyo kuma soo dhex gelin. Hadda 2 cisho ka hor shacabka intayna ururiyeen ayay yidhahdeen dadkiina Soomaaliyeed inaad meesha aad ka guurtiin ood ka baxdiin magaalada oo ajaabi intan anaku aan bixino magaalada naga saarno inaad qaadatiin iyo inaad deegaanka Canfarta aada ogolaatiin, labadaa kala doorta bay nagu yidhaahdeen. Waxaan ku nidhi, war annagu dad Soomaaliyeed baan nahay, Canfar ma rabno. Haddii Canfartu nalaynaysa hana leyso, deegaanka iyagii baan joognaa, Canfar ma ogolaanayno, kamana baxaynaan reer magaalada.
Laakiin hadda ka hor waa la idin raaciyey, marka hadda maxaad ku diidantihiin?
Hadda kahor si sharci darra ah ayaana loo raaciyey ahayd xukunkii TPLF iyo Cabdi Iley baan raaciyey. Markii isbedelku Etoobiya dhacay waxaan nidhi annagu waxaan nahay dad Soomaaliyeed, sharci darraana lagu raaciyey, ma rabno ayaa nidhi. Dacwado badan baan samaynay.
Deegaanka Soomaalida qudhis kaabineedku waa kii fadhiistay go'aankii khaldanaa ee saddexdaa magaalo lagu raaciyey Canfarta waan ka laabanay, waa kii yidhi go'aanka asaguna soo saaray.
Maxaa marka idiin qorshaysan hadda?
Annaga waxaa noo qorshaysan mataqaanaa meesheeda aan ku dhalanay ee deegaankayaga ah ilaa mataqaanaa xad inaan itaalkayaga inaan joogno oon ka tegin, wixii dhimana ha dhinto. Haddii aan gurmad iyo gargaar aan helno inaan magaalada ku laabano oon mu iyo wixii dhintay wixii dhaawac aan helno oon meesheeda aan ku dhimano oon ka tegin weeyaan go'aankayaga annaga.
Gurmadka aad sugaysaan muxuu yahay?
Gurmad dadkii xoola dhaqatada iyo reer miyiga beesha u ee akabaa dhulkaas qabaleeyada naga yaalay un baan gurmad ka sugaynaa, maayo dowladda Soomaaliyeed wax gurmad ka sugayna ma jirto hadda annagu.
Kaasi waxa uu ahaa Axmed Rooble Cumar oo ka mid ah dadka degan magaalada Garbo Ciise ee maanta ka qaxay halkaas kadib markii sida la sheegay ay ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka Canfarta ay la wareegeen gacan ku haynta magaaladaasi. Waa tahay, isla wararka Itoobiya ayaan ku guda jirnaaye, iyadoo ay dagaalo ka socdeen gobolka Tigray ee waqooyiga dalka Itoobiya ayaa waxaa halkaas u suurto gashay inay isaga soo baxaan qaar ka mid ah arday Soomaali ah oo jaamacad ka dhiganayay magaalada Maqale ee xarunta gobolka Tigreeda. Ardayda ay u suuro gashay inay kasoo baxaan colaada halkaasi ka jirta waxaa ka mid ah Saciid Macalin Bashiir oo jaamacad ka dhiganayay magaalada Maqale. Khadka telefoonka ayuu igu waramay isagoo marayay gobolka Amxaarada kuna sii jeedo dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana marka hore weydiiyey bal inuu sharaxaad inaga siiyo safarkiisa.
Walaal, waxaa ka soo tegay Maqale, ardayda Maqale joogtay kamid ahaa, ma garatay? Iminkana waxaan marayaa magaalada Weliga la yidhaahdo oo deegaanka Amxaarada.
Ma keligaaba mise dhalinyaro kalea kula socota?
Waa damayn markii alamakaan qaar baa naga haray, shalada luka usoo baxnay anagoo shana, iminkana labaa nahayo, shantii xataa saddex baa yaa kala qaybsamay oo ku kala haray meelaha dhexda.
Xaggee ku hareen saddexda kale?
Meel ku haray soo socdaan.
Saciid, marka sababta Maqale kaa soo waday oo aad halistaa usoo gashay maxay tahay?
Meeshii imtixaan baa ka dhacday, jaamacaddii bajetkiyaa ka dhamaaday, ka taga bay tiraahday qof walba. Annagu barnaamijkii ardada lagu saari lahaayo hay'adaha iyo anaa intay dheheen ardayda waxa saaraysa dowladdii hay'adda ka kaashanaysa oo suuroob yahay. Marka qof walba saa isku bixinaa isku bixi bay nagu dheheen. Markaasaan waa lasoo farxaday oo qof walba meeshii wuxuu samayn kara buu sameeyey. Cafarta dhankeeda marka waa laga baqayey oo lama marin, dhinacaan baan ku habinay.
Waxaad ii sheegtay in ininka shan ahaad soo baxdeen, shantiina marka maxaad soo raacdeen?
Ilaa Alamaata gaari baa ku nimid. Halkaana ardaydii dhan baa joogta, laakiin shantaas halkaas bay kasoo lugeeyeen, anagu shanta Alamaadan kasoo lugeynay.
Ilaa intaad lugeynayseen?
Ku dhawaad 20 saacadood baa soo lugeynanay. Marka waa waqti aad u dheer iyo dhul dhib badan iyo xaalad adag. Arrinta ardada u diray waxaa weeye inaysan waddadaas halis naftooda kusoo gelin, annagaa halis weyn galnay.
Halistaas aad gasheen maxay tahay?
Waa dareemi kartaa walaal, dhul waxa weeye lagu dagaalamayo ciidan ama laba dhinac ku rabaada dhex socdo. Waad dareemi kartaa dhul la isku haysto oo dhul dagaala dhibaatadu leeyahay. Marka wadadaas ardada inaysan kusoo khatalmin baan halkaan u marinaya.
Intii aad soo socoteen wax dhibaato ah oo gaar ah oo idin soo gaaray ma jirtaa?
Maya, cidna dhibaataysan maana arag. Qolyaha shishe iyo qolyaha sokaba kuwaas shana si marxaba lay noo soo dhaweynayeen. Haddii ciidan aragno, haddii kale socday nooranayeen, wax dhibataan arag.
Saciid Macalin Bashiir oo jaamacad ka dhiganayay magaalada Maqale ayuu ahaa oo mar uu kusii jeeday ee dowlad deegaanka Soomaalida ii waramayey. Ama Facebooka oo qodobkaas iyo dhegeystayaashan waxay ka yiraahdeen. Maxamed Qare oo jooga Afgooye waxa uu leeyahay ardayda Soomaaliyeed ee kasoo cararay dagaalada ka socda gobolka Tigreer run ahaantii waa mid walaaceeda leh in arday duruusi u socotay oo qaarkood laga yaabo inay ahaayeen sanadkii ugu dambeeyey, laakiin waxa wax walba waxaa ka muhiimsan nolosha, marba hadday soo badbaadeen waa mahad Alle, ayuu leeyahay. Xamdi Muuse Saalax oo Baran joogta waxay leedahay ardaydaasi timi waxay muujinayaan in meesha uu ka jiro dagaal saameyn ku yeeshay waxbarashadii ay halkaasi u aadeen, waxaana gobolada Tigreeda waxbarashada u jooga arday badan oo kumanayaal oo markaa dowlad deegaanka Soomaalida ah. Dowlad deegaanka waa inay keenaan, bay leedahay, qorshihii ardaydaasi lagu soo badbaadin lahaa, maadaama wejigii labaad uu galay dagaalkii lagula jiro Tigreeda. Waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da ee Facebook.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Ugu yaraan saddex qof oo rayid ah ayaa ku dhintay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii ciidamo ka wada tirsan dowladda uu iska horimaad ku dhex maray isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho.
Iskahorimaadka oo socday muddo daqiiqado ah ayaa dad goobjoog ah waxay sheegeen inuu bilowday kadib markii labada ciidan ay ku murmeen lacago laga qaado gaadiidka wadadaasi maraya. Muuqaalo laga helay goobta iska horimaadku ka dhacay ayaa muujinayay in rasaas dad ay markaa ay ku dhacday. Ilaa hadda ma jiro wax war ah oo kasoo baxay hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalka oo ku saabsan dhacdadii saaka ee Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Waa tahay dhegeystayaal, markana waxaa bandow habeenkii ah lagu soo rogay ku dhowaad guud ahaan dalka Afghanistan, bandowgaas oo la doonayo in lagaga hortago in kooxda Taalibaan ay soo galaan magaalooyinka dalkaasi. Taalibaan ayaa bilihii ugu dambeeyey dhul ballaaran qabsaday, waxaana haatan magaalooyinka waaweyn ay halis ku yihiin weeraro ay kusoo qaadaan. Xasan Cali Geele ayaa la socday wararkaas oo hadda stuudiyaha ay la fadhiya. Xasan, bal inoo waran.
Kowsar, sida ku cad amar cusub oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Afghanistan, marka laga soo tago magaalada Kaabul iyo laba gobol oo kale, waxaa laleeyahay waxaa la mamnuucay dhammaan isu socodka dadka inta u dhexaysa 10-ka fiidnimo ilaa iyo 4-ta aroornimo. Taasina waxaa looga gol leeyahay in lagu yareeyo in Taalibaanku ay gudaha usoo galaan magaalooyinka waaweyn ee caasimadaha ah. Taalibaanku in dhawaalaba waxa ay qabsanayeen magaalooyin oo ay kala wareegayeen ciidamada dowladda, qaarkoodna halkaas ay noloshaba ku qabanayeen, qaarna ay isaga cararayeen magaalooyinkaasi. Ciidamada Afghanistan waxay isbuucyadii lasoo dhaafayba ay la daala dhacayeen sidii ay wax isaga caabin lahaayeen, iyadoo Taalibaankuna ay guulo xoogan muujinayeen, iyagoo inta badanna la filayo in ciidamada ajaanibta ee dalkaasi jooga ee owal garabka siin jiray ciidamada dalka Afghanistan ay isaga baxaan. Waxaa walaac aad ba marka laga qabaa magaalada ee ku taala Kandahar ee ku taala koonfurta dalkaasi Afghanistan, taasi sida la sheegay ciidamada Maraykankana ay ka bilaabeen in ay duqeymo ka geystaan meelaha qaar oo ay ku hakinayaan Taalibaanku inay yimaadaan ama ay soo galaan magaaladaasi. Waxaana dhacayay maalmihii lasoo dhaafay in magaaladaasi agagaarkeeda ay dagaalo ka dhacayeen oo lagu dagaalamayay. Hase yeeshee, taageerada noocaasi ee gaar ahaana kuwa duqeymaha Maraykanka ayaa waxay ku egyihiin 31-ka bisha Augosto, xilligaasi oo marka ugu dambeysa ee ciidamadaasi ay dalkaasi isaga bixi doonaan.
Waa tahay Geele, waxaa hore u jirtay shalay in baarlamaanka dalkaas uu walaac ka muujiyey guulaha ay Taalibaan ka gaarayaan dagaalka ay kula jiraan ciidamada dowladda.
Kowsar, xildhibaanada baarlamaanka dalkaasi shalay waxay walaac ka muujiyeen sida tabar xumida haysata ciidamada militariga dalkaasi Afghanistan, gaar ahaana kuwa cirka, oo ay sheegeen in ay aad u tabardaran yihiin marka loo eego gulufka ay wadaan Taalibaanku iyo sida ay guulo badan uga soo hoynayaan dagaalka ay kula jiraan. Waxaana baarlamaanka dalkaasi Afghanistan uu ka codsaday Maraykanka in wixii taageera ah ee ula damacsanaa dowladda Afghanistan uu haatan siiyo ka hor inta uusan ka bixin guud ahaan dalkaasi Afghanistan iyo intay ciidamada shisheeye dalkaasi isaga bixin. Haddii ay taa dhacdeen, waxay yidhahdeen, waxaa dhici karta oo la helo kaalmadaasi loo baahan yahay in la hor istaago Taalibaanku. Waxayna jirtay in dhowaantanba ergo ka socota dalka Afghanistan ay la kulmayeen Kongareska Maraykanka arrintaas, oo iyagoo ka dalbanayay in tallaabo deg dega la qaado, gaar ahaana in la dayactiro diyaaradaha dagaalka ee dalka Afghanistan, in la siiyo rasaas iyo hub aad u tiro badan, arrintaasina ay dhacdo ka hor inta ciidamada Maraykanka aysan ka bixin dalka Afghanistan oo aysan soo afjarin dagaalkii ugu dheeraa ee 20-ka sano qaatay ee ay dalkaasi ku joogeen.
Isla arintan, madaxweynaha Afghanistan wuxuu kala hadlay madaxweynaha Maraykanka. Marka labada madaxweyne maxay ka wada hadleen?
Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden iyo madaxweynaha Afghanistan Ashraf Ghani waxay ka wada hadleen sidii Afghanistan loo siin lahaa taageero diblomaasiyadeed iyo mid bani aadanimada kadib markii ay ka baxaan ciidamada Maraykanka halkaasi. Waxaana arrinta ugu weyn ay tahay in Taalibaanku ay cadaadis soo saarayaan xukuumadda Kaabuul oo xitaa ay doonayaan in ay la wareegaan xarumaha dowladda ee ku jirto magaalada Kaabuul oo kale. Warbixin ka soo baxday Aqalka Cad ee Maraykanka looga arrimay ayaa lagu sheegay in telefon ay ku wada hadleen Biden iyo Ashraf Ghani, ayna ku heshiiyeen in gulufka colaadeed ee ay wadaan Taalibaanku ay tahay mid ka hor imaanaysa dadaalada la doonayo in nabad looga dhaliyo dalkaasi Afghanistan iyo in loo helo Arrinta dalkaasi mid siyaasadeed oo lagu xalka lagu gaaro, aysan noqon arrin colaada ah. Madaxweyne Biden ayaa la doonayaa in howlgalka militariga ee dalka Afghanistan uu soo afjaro 31-ka bisha Agost, isagoo doonaya sidaa inuu kusoo afjaro colaadii 20-ka sano qaadatay. Rabshadaha waa ay sii kordhayeen tan iyo markii la shaaciyey qorshe ahaa in ciidamada Maraykanka iyo kuwa NATO ay ka baxayaan laga bilaabo bishii Abriil ee sanadkan. Waxaana jirta Taalibaanku inay meelo badan qabsanayeen, degmooyin iyo magaalooyin muhiim ah iyo weliba marino ee dalka looga tilaabo, sida dhanka Iiraan oo kale ay xuduudo ay qabsadeen aad muhiim uga ah oo dowladduna canshuur ay ka heli jirtay. Sida la ogyahayna, haatan marka la fiiriyo kalabar, waxaa la dhihi karaa wadanka intiisa badan waxaa gacanta ku haya Afghanistan Taalibaanka. Ashraf Ghani iyo Biden waxay ka wada hadleen sida arrintaasi looga hortegi lahaa oo arrintan diblomaasiyad looga dhigay. Dabcan marka diblomaasiyadda leedahayna, waxaa la eegayaa wadahadalka u dhexeeya dowladda Afghanistan iyo Taalibaanka.
Waa tahay, Xasan, oo intaadan bixin, dhanka kale waxaa jira dad la shaqeyn jiray ciidamada Maraykanka ee Afghanistan oo la doonaya in Maraykanka la keeno. Bal taana faahfaahin naga sii.
Kosrey, Maraykanka waxa uu doonayaa in dad aada u tiro badan oo reer Afghanistan ah, oo dabcan u badan dadkii turjubaanada ahaa ama dadkii la shaqeyni jiray ciidamada Maraykanka in muddadii 20-ka sane ay joogeen dalkaas Afghanistan, inuu keeno Maraykanka oo dalkugal khaas ah uu siiyo, maadaama sida laleeyahay dadkaasi ay halis ku sugan yihiin, ayna halis ka wajahayaan Taalibaanka oo doonaya inay ka argoostaan, maadaama ay la shaqeyn jireen ciidamada Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa shalay sheegay ama ansixiyey lacag gaaraysa ilaa iyo 100 milyan oo dollar oo si deg deg ah wax loogu qabanayo dadkaasi qaxootiga ah ee laga yaabo inay dalkaasi soo galaan. Waxaana jirtay in waaxda amiirahda waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ay iyadoo cambaaraysay go'aanada Taalibaanku ay ku bartilmaameedsanayaan dadkii horaan uga shaqayn jiray Maraykanka, gaar ahaana turjubaanada iyo dadka kale ee reer Afghanistan ee marba laleeyahay qaab ayay ula shaqeeyeen ciidamadii Maraykanka ee dalkaasi joogay. Dadka ugu horeeya ee dalkaasi laga soo qaadayana iyo qoysaskooda waxaa la filayaa in inta aysan bishan dhammaanin la geeyo saldhig military oo Maraykanku leeyahay lagu magacaabo Fort Lee oo ku yaala gobolka Virginia. Halkaasi kadibna waxay sugayaan in la aqbalo codsigooda magangelyo doonka ah. Waxaa jirta qiyaastii 2500 oo qof oo reer Afghanistan oo ay ku jiraan qoysaska dadkaasi u shaqayn jiray Maraykanka oo iyaga la filayo sidoo kale in la keeno, sida laga soo xigtay warbixin ka soo baxday Pentagonka ama waaxda gaashaandhigga dalka Maraykanka.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay Xasan Cali Geele ayuu ahaa oo stuudiyaha toos ila fadhiyey, faahfaahinta warkaasina ina siinayay. Qodobo kale inoo soo socdo, balse markan shaqaalaha gurmadka deg dega ah ee galbeedka dalka Hindiya oo naxsan ayaa isku dayayay inay badbaadiyaan 50 qof oo laga cabsi qabo inay ku goodansan yihiin dhulgo ka dhashay ee roobab mahigaan ah oo ka da'ay gobolka Maharashtra ee dhaca galbeedka dalka Hindiya. Saraakiisha ayaa sheegay in roobabka xoogga leh ee da'ay maalmihii lasoo dhaafay ay sababeen in daadad ay ka dhacaan qaybo badan oo ka tirsan gobolkaas, kuwaasoo sababay burbur ballaaran. Tirada dadka ku dhintay dagaaladaas anirahdeed ee daadadkaas ayaa kor u dhaaftay 135 qof. Faafahinta warkaasina waxaa inoo haya Cabdifataax Ibraahim Cagayare.
Tobannaan kun oo qof ayay barakiciyeen daadadka ku dhuftay galbeedka waddanka Hindiya, halka dad kale oo badan ay guryahoodii qarqiyeen dhoobo la socotay biyaha. Haatan roobku waa uu yara qaaday, meelaha qaarna dadku waxa ay ku dul socdaan burburka ay daadadku ka tageen si ay khasaaraha u soo ogaadaan. Deegaanada qaar webiyadii ayaa karkaaraha jabsaday, dadka deegaankaasna waxaa qasab ku noqotay in ay fuulaan saqafka guryaha iyo dabaqyada sarsare. Militariga waddanka Hindiya ayaa waxa uu gacan ka geysanayay dadaalada gargaarka, kuwaas oo ay curyaamiyeen xaaladaha adag ee halkaas ka taagan. Gobolka Maharashtra ayaa waxa uu diiwaan geliyey in bishan Julaay uu halkaas ka da'ay roobkii ugu badnaa muddo tobanaan sannadooda. Jimcihiina saraakiisha Hindiya ayaa waxa ay sheegeen in inta badan dhimashada ay sababeen dhulgo iyo daadad ku dhuftay laba degmo, oo dhulgo waxa uu aasayba tuulada Taliye ee dhacda Koonfur bari magaalada caasimadda dhaqaalaha waddanka Hindiya ee Mumbai. Sarkaal ayaa waxa uu wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay in ugu yaraan 42 qof ay halkaas ku dhinteen. Ra-iisul wasaaraha Hindiyana Narendra Modi waxa uu sheegay inuu aada uga xumaaday dadka dhibaatadaasi ku nafwaayey, isagoo carabka ku adkeeyey in gargaar uu gaarsiin doono dadka ay waxyeelada soo gaartay. Mas-uuliyiinta Hindiya u qaabilsan maaraynta musiibooyinka ayaa deegaanada xeebta waxay u direen kooxaha samata bixinta.
Wararku waxa ay tilmaamayaan in degmo xeebta ku taal ay go'doon gashay kadib markii buundooyinkii iyo anteenooyinka khadadka taleefanada ay burbureen. Mas-uuliyiinta ayaa waxa ay dadka go'doonsan ka codsadeen inay saqafka kore ee guryaha fuulaan si kooxaha samata bixinta ee wata diyaaradaha qumaatiga u kaca ay u arkaan, kadibna ay u soo badbaadiyaan. Magaalada Mumbaina laba qof ayaa ku dhimatay halka 10 kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii uu Jimcihii soo dumay dhismo ay dad degganaayeen. Waxaa la hakiyey adeega khadadka tareennada, iyadoo deegaanada hooseeya ee magaaladana ay isu bedeleen dhul uu daad qarqiyey. Khubarada saadaaliya hawada ayaa waxa ay sheegayaan in roobku maalmaha soo aadan kasii di'i doono magaalada.
Cabdifataax Ibraahim Cagayare aad buu u mahadsan yahay. Halka warbixinadaas aad kala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC da.
Ka dhegaysa BBC Soomaali mobilkaaga, raadiyaha iyo onlineka bbcsomali.com.
Dibadbaxyo ayaa maanta ka dhacay dalka Australia, kuwaasoo looga soo horjeedo xayiraado adag oo lagu soo rogay qeybo ka mid ah dalkaas, iyadoo ay sii kordhayaan tirada dadka uu soo ridanayo xanuunka coronavirus. Kubanaan qof ayaa isugu soo baxay magaalada Sydney iyagoo dalbanaya, iyadoo markaa dibadbaxyo aan sidaa usii ballaarnayna ay ka dhaceen magaalooyinka Melbourne iyo Brisbane. Waxaana ugu soo waramayaa in ugu yaraan 57 qof loo xirxiray dibadbaxyadaasi. Haddaba si aan faahfaahin dheeraad ah u helno ayaa waxaan khadka telefoonka kula xiriiray Daadir Xalane oo ah Soomaali degan magaalada Sydney.
Mudaharaadkan waxa uu ka dhashay muddo 4 week ayaa magaalada Sydney waxay ku jirtaa lockdown ama la xiray magaalada dibi ahaanbo. Marka dhibaatada ugu weyn ay dadka ka mudaaharaadayaan waxaa waaye shaqooyinkoodii waxoodii dhinac laga xayiray. Dadka ugu badan oo hadda mudaaharaadka wadana waa dadka businessyada yaryar lahaa, isla markaasna businessyadoodii laga xiray. Marka waxa ay diidan yihiin inay guryihii ku xirnaadaan, xagga dhaqaalaha ay dowladda si fiican uga jawaabin macnaha dalabaadkoodii.
Magaalooyinka ama degmooyinka ay dibadbaxyadu ka dhaceen waa kuwe?
Mudaharaadkan maanta dhacay, dibadbaxan maanta dhacay, waxa uu ka dhacay waa bartamaha magaalada Sydney, waa xudunta magaalada Sydney, jidka ugu muhiimsan oo la dhaho George Street oo halbowlaha magaalada Sydney uu ka dhacay. Lagu qiyaasa ilaa iyo 3500 ilaa iyo 5000 oo qof ayaa kolley lagu sheegayaa inay isku soo baxeen maantay oo ay mudaharaadka ku sameeyeen meeshaas. Booliiska waxay ka dalbadeen inay mudaharaadka sameynayaan, waa loo diiday markii hore mudaharaadka, dowladda ogolaasho maanay siinin. Marka si xoog ayay kusoo baxeen oo sharci darro ah.
Xayiraadahan hore way u jireen, marka hadda dibadbaxa maxaa keenay?
Walaalay, magaalada Sydney annaga dhibaatada xayiraadaha jiri jiray maanan ahayn sida Yurub oo kale ama magaalada Melbourne oo gobolka Victoria oo kaleeta ka dhacay maanan ahayn. Annaga waan ka rabnayn kii hore oo April lasoo rogay oo sanadkii hore waxay ahayd dowladda dhaqaalihii furtay. Qof walba markii dhaqaalo ku filan la siiyo, run ahaantii uma baahna ama baahi uma haynayso inuu macnaha uu shaqo u cararo ama uu banaan u cararo. Laakiin tan waxaa moodaa in dowladda aanay sidii hore dhaqaalaha u furin. Tusaale ahaan, statekan la dhaho Victoria ama magaalada Melbourne, stateka waxaa haysta Liberal, statekaas haysta, si fudud ayay dhaqaalaha ugu fududeeyeen. Marka dadka hadda ayayba ku yihin inay guryahooda joogaan. Statekan laakiin waxaa haysta Liberal, xoolaha waxaa moodaa inay weli gacan adeeg samaynayaan ama ay shuruudooyin ku xirayaan xagga dhaqaalaha, khaasatan dadka oo sole trade ama businessyada yaryar lahaa.
Ma jiraan wax khasaare ah oo ka dhashay dibadbaxyadaasi?
Ilaa hadda kudhac waa la sheegayaa booliiska iyo ka dhex dhashay iyo dadkii mudaaharaadayay, laakiin waxaa la sheegayaa in 57 qofood maanta la xiray, 200 oo qofood ka badanna ganaxya loo jaray oo arrimaha caafimaadka ku saabsan. Marka ganaxyadaas iyo booliiska oo xoog ku kala cayriyey iyo dadkii oo loo isticmaalay inay si sharci daraa mudaaharaadka ku isticmaalayeen oo askar dheeriya lasoo dhigay magaalada dhan, hadda askara lagu soo daadiyey. Marka ma aanay sheegin wax khasaaro oo dhimasho ama dhaawac halisa. Kolley isku dhac wuu dhacay oo booliiska iyo dadkii mudaaharaadayay, laakiin maadaama ay cabsi aada jirto oo cudurkan uu magaalada ku jiro, ayay booliiska naftirkooda inay dadka ay contact toos ula sameeyaan ay ka cabsanayaan oo ay hoosta galaan ama ay gacan ula tagaan. Marka dhibaatada ugu weyn oo laga cabsanayan waxay tahay kiisaska cusub oo la helayo waa dad bulshada ku dhex jiro oo weli aanan gooni isu karantiilin oo bulshada ku dhex jiro. Marka cabsi fara badan ay jirto.
Marka dowladda Australia ma ka hadashay dibadbaxyadan?
Ayaga waxay u arkaan mudaharaadkan inuu yahay mid sharci darro ah oo wayba diideenba inay siiyaan ogolaansho. Marka waxay ka hadleen in sharciga la jebiyey, dadkii jebiyeen ay ganaaxyo iyo wixii dhibaato sameeyey ama toos uga soo horjeesta ama booliiska gacan ula tageen inay macnaha ay xiri doonaan. Intaas un waay, laakiin wax kaloo hadda ay sameeyaan ma maqla.
Si guud waa sidee xaaladda coronavirus ee magaalada Sydney?
Coronaviruska magaalada Sydney laga helayo horta marka loo fiiriyo Yurub iyo America iyo Africa wixii ka dhacay iyo wax u dhow ma aha. Maanta tusaale ahaan waxaa laga helay magaalada Sydney 93,000 oo qof ayaa isbaartay, 163 qofood keliya laga helay.
Shalay oo kale 136aa laga helay, maantay 163 qofaa laga helay. Marka waxaa moodaa tirada laga helayo dadka isbitaalada aadaya waa yar yihiin, saasay tahay, laakiin waa wax community ku dhex jiro. Waxay leeyihiin inay xakameeyaan ay rabaan. Inta ugu badanna hadda waa dhinaca galbeedka iyo Koonfur Galbeed, waana dhinaca ay degan yihiin oo ugu badan dadkan migrantska ah ama multiculturalka oo dhammaan adduunyada ka kala imaaday. Xaafadaha ay degan yihiin ay u badan yihiin, oo annaga xataa Soomaalida aan degannahay. Dhinacyadaas waa dhinacyada hadda uu xanuunkan uu ku faafayo oo macnaha ay dowladda culeyska aadka ah saaray.
Kaasi waxa uu ahaa Daadir Xalane oo ah Soomaali degan magaalada Sydney ee dalka Australia oo iiga waramayey dibadbaxyada maanta ka dhacay halkaas. Waa tahay dhegeystayaal, Afrikada Bari saacadda haatan waxa ay kusii siqeysaa 5:30. Xiliyadan oo kalena waxaad nooga barateen qodobada warkii dunida, waxaana u diyaara Axmed Nagaashe.
Xukuumadda Afghanistan ayaa bandoo habeenkiiya ku soo rogtay qaybo dalkaas ka mida oo ay doonayso in lagaga hortago in Daalibaanku soo galaan magaalooyinka waaweyn. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sheegtay inaan cidna loo ogolaan doonin inay socdaan inta u dhaxaysa 10-ka fiidnimo ilaa 4-ta habeennimo 11 degmo oo dalkaasi ku yaala. Magaalooyinka Kabuul, Banshiir iyo Nagahaar ayaa laga reebay bandoodaas oo lagu soo rogay dalka oo dhan. Shiinaha ayaa ka mamnuucay shirkadaha gaarka loo leeyahay inay lacag ka qaadaan ardayda iskuullada dhigata ee ay siinayaan casharada muraajacada. Tallaabadaas ayaa aada uga nixisay dadka ka shaqaysta arrintaasi, maadaama oo ay tahay ganacsi qiimihiisu dhan yahay 120 bilyan oo dollar sanadkiiba. Waxaa loo arkaa amarkan inuu yahay mid looga gol leeyahay in culayska maaliyadeed waalidiinta lagaga dejiyo iyo sidoo kale ardayda oo culayska waxbarashadu aada ugu badan yahay. Diidanaanta shacabka ee ciyaaraha Olombiga ee Tokyo ayaad moodaa inay soo yaraanayso maalintii koowaad ee ciyaaraha. Tartanada badankooda ayaa ka dhacaya garoomo madhan, inkastoo shacabka Jabaaniiska ay waddooyinka ugu soo baxeen daawashada tartanka baaskiiladaha oo buurta bilicda leh ee Fuji sii marayey. Waxaa ku guulaystay tartankaasi Richard Carapaz oo dalka Ecuador u dhashay. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Yoshihide Suga ayaa sidoo kale isaguna iyo madaxweynaha Faransiiska oo marti u ah waxay daawadeen oo ay ka qayb galeen, si toosa u daawanayeen ciyaar ka mid a kuwa juudaha oo tartankeeda ay iyagu daawanayeen. Xidhiirka ciyaaraha Olombiga ee adduunka ayaa sheegay in dib loogu soo celinayo ruqsadii sii ciyaaryahanka miisaanka culus ee Ruushka oo ugu magaca dheer. Go-aankaas ayaa soo baxay ay soo saartay maxkamadda khilaafaadka isboortigu maalmo uun kadib markii Maxim Chinakhov xidhiirku uu ka hor joogsaday inuu ka qayb galo ciyaaraha Olombiga ee haatan socda. Ninkaas oo hore u ahaa horyaalka dunida ay qaadista miisaanka culus ayaa lagu wargeliyey inaanu buuxinin shuruudaha looga baahan yahay, maadaama uu ku xadgudbay sharciyada ka hortaga adeegsiga dawooyinka kordhiya awoodda ciyaartoyga. Ciraaq ayaa la saxeexatay dalka Libnaan heshiis ay kaga iibinayso 1.9 milyan oo tan oo shidaal ah oo ay kaga bedelanayso cunto iyo adeeg. Heshiiskan ayaa loo arkaa inuu yahay mid muhiim oo suurtogelin doona in warshadaha leertiriga ee dalka Libnaan oo shidaal la-aan u fadhiyay ay dib shaqada u bilaabaan. Dadka diidan xayiraadaha ka hortaga fayraska korona ayaa maalin labaad mudaharaadyo ka dhigaya dalka Faransiiska. Toddobaad ka hor ayay dibadbaxayaashu ka qayb galeen dad ku dhow 100,000 oo qof oo dalkaasi iskugu soo baxay, oo dadka soo qabanqaabinayeyna ay ku rajo weynaayeen in mudaharaadkan maanta dhacay intaa hore ka badnaan doono, maadaama oo ay yidhaahde ay sheegayeen inay dadku aada uga biyadiidan yihiin ruqsadaha dadku ay u baahan yihiin inay ka qaataan xukuumadda iyo xafiisyada dowladda si ay ugu socdaalaan meelo ka fogfog goobaha ay degan yihiin, taasoo dadka ka soo horjeeda ay ku sheegeen inay tahay arrin xadgudub toosa ku ah xorriyaadka asaasiga ee muwaadinka.
Axmed Nagaashe ayuu ahaa oo qodobada wararka caalamka ee BBC da inala socodsiinayey. Waxaad weli dhegeysanaysaan barnaamijka Dunida iyo Maanta oo qeybaha dambe aad ku maqli doontaan.
Chinesku cunaqabataynta uu aargoosiga uu sameeyey waxay saameynta ay yeelanaysa waxaa kow ka ah dadkan uu cunaqabataynta saaray dana gaara ayay ka leeyihiin dhaqaalaha Shiinaha, oo kambaniye ayay leeyihiin qaarkood China gudaheeda ku yaalla oo intooda badan Hong Kong basekoodu yahay. Marka cunaqabataynta uu soo saaray waa cunaqabatayn si gaara u saameynaysa dadka uu targetka ka dhigtay Chinese.
Waa cunaqabataynta uu Shiinaha kusoo rogay shakhsiyaad u dhashay dalka Maraykanka. Balse markan dalka Canada waxaa lagu soo gabagabeeyey shir looga hadlayay sidii looga hortegi lahaa arrimaha Muslim nacaybka. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka socday dowladda dhexe iyo qaar ka mid ah madaxda jaaliyadaha muslimiinta ayaa waxaa laga soo saaray qodobo dhowr ah. Haddaba warbixintan waxaa warbixin ku saabsan gabagabada shirka iyo waxa kasoo baxayba waxaa Canada kasoo diray wariye Duraan Xasan Yare.
Gabagabadii shirka ayaa Muslimiintu dalab hordhigeen dowladda dhexe ee dalka Canada, sida uu BBC da u sheegay Bashiir Xaaji Cali Jamaal oo ah madaxa hay'adda Iskeerda ee magaalada Edmonton.
Runtii shirkaasi wuxuu ahaa shir muhiima, jawi wanaagsan uu kusoo gabagaboobay. Muslimiinta ku nool Canadana waxay gudbiyeen dalabkooda ku aadan sidii dadka Muslimiinta ee Kanadiyaanka ah loo siin lahaa nabadgelyo, islamarkaana ay u heli lahaayeen xuquuqda ka muwaadin ahaan ku leeyihiin dalka Canada. Marka shirkaasi wuxuu ahaa shir guuleed, waana laisku afgartay wixii dadka Muslimiinta ee Canada ku nool ama Kanadiyaanka ay u gudbiyeen dowladda dhexena. Waxaa laga sugayaa oo ay ka filayaan inay sida ugu dhaqsaha badan ay u fuliyaan. Muslimiintu waxay dalbadeen in la ilaaliyo nabadgelyadooda. Waxaad ogtahay baryahan waxaa soo batay dadkii anti islaamkaa ama muslimka nabcaa. Marka waxay u baahan yihiin dadkani in la ilaaliyo meelaha ay ku cibaadaystaan oo kale, sida masaajidada, sida dumarka xijaaban ee inta badan lagu dhibaateeyo dariiqyada iyo jidadka. Waxa kale oo dalabka ku jiray waxyaalaha looga baahan yahay dowladda dhexe inay fuliso, inay dowlad goboleedyada siiso dhaqaalo lagu fuliyo arrimaha ay dalbadeen muslimiintu, inay dabagal ku sameeyaan, in qaraar laga soo saaro arrimaha midabtakoorka ah iyo diin caybka ah. Go'aankaasi waxaa la rajeynayaa inuu noqdo go'aan ay fuliyaan dowladda dhexe, waana lagu rajo wen yahay sida uu ballan qaaday prime ministerka ama ra-iisul wasaaraha dalka. Had iyo goor marka codsi loo gudbiyo dowladda, wakhti bay iska qaadataa, laakiin waxaan rajaynaynaa tan in la dedejiyo, maadaama arrinkan uu yahay arrin oo ceeb ku ah dowladda dhexe ee Canada iyo maamul goboleedadaba.
Inkastoo dad badan rajo ka muujinayaan shirkan, ayaa haddana sida shirkan wuxuu uga bedeli karaa arrimaha muslim nacaybka ee dalka Canada waxaan wax ka weydiiyey Maxamed Cabdi Bakayr oo ah aqoon-yahan wax ka qora arrimaha muslimiinta ee dalka Canada.
Shirkan shir muhiima weeyaan oo aad iyo aad dadka muslimiinta muhiim uga ah, loona baahnaa. Marka waa tallaabo xagga hore loo qaaday, waxaana la rajaynayaa inuu arrimaha islaamfobiyaha wax weyn ka bedelo. Arrinta islaamfobiyaha ama muslim nacayb ma aha arrin hadda bilaabatay, waa arrin muddo badan soo jirta oo qadiim ah weeyaan, oo laakiin marba heerar maraysay. Hadda heerarka ay marayso waxaa la odhan karaa waa heerarka ugu adkaa, waayo Canada hadda kahor kama jeedi jirin dad ama si jamaaca ah oo gruuba loo laayo ama dad jidadka lagu qabsado ama dad ma garanaysaa xijaabkoodii waxaa lagu target geliyay ma ayna jirin. Hadda laakiin arrintaas way bilaabatay. Marka shirkani wuxuu ku salaysan yahay sidii loola dagaalami lahaa islaamfobiyaha, dhinacyadii laga abaari lahaa, dadka ka qayb qaadan lahaa, ilihii dhaqaaleha loo raadin lahaa. Waxaasoo dhan ayaa lagaga wada hadlay ajendayaasha shirka ka socday. Dad badan baa kasoo qayb galay, muslimiin badan oo khubaro ah, ururo waxaa kasoo qayb galay ee xuquuq islaamka u hadla, hay-adaha dowladda ee heer federaal iyo heer maxalli labaduba way kasoo qayb galeen. Shirkani wuxuu wax weyn ka bedelayaa arrimaha muslim nacaybka, waayo dad badan oo manaa markii hore ku fooganaa inay dadka muslimiinta waxyeeleeyaan ayaa dib u joogsanaya, ay ka fikirayaan cawaaqib xumada uga iman karta. Marka hadda arrimahan shirka laga sheegay haddii la fuliyo oo loogu talagalay loo fuliyo oo hay-adihii loogu talagalayna ay si fiican u fuliyaan, waxay dhabarjab ku noqonaysaa dadkii markasta ka taajirayey ama ka baayac mushtarayey sidii dadka muslimiinta ahaa loo dhibi lahaa.
Qaar ka mid ah Soomaalida ku nool dalka Canada oo la hadlay BBC da ayaa soo dhoweeyey shirkan, iyagoo ku baaqay in la meel mariyo qodobada ka soo baxay shirka.
Anigoo ah Zamzam Mukhtaar, qodobada shirkan kasoo baxay waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala inay noqdaan kuwii dhaqangala oo la meel mariyo. Waxaana rajeynayaa in shirkan kadib dhibaatadii lagu hayay dumarka guud ahaan dalka Canada, gaar ahaan dumarka muslimiinta, ay halkaa ku istaagto.
Waa Cabdulaahi Joye. Aad baan usoo dhaweynayaa. Waa shir aada muhiim ah oo waktigii loo baahnaa iyo xilligeedii uu ku qabtay ra-iisul wasaaruhu. Aadna waa ugu xumahay dhacdooyinka u dambeeyey ee lagula kacay dad muslimiina, waana wax inta badan soo noqnoqdo.
Shirkan wuxuu ku soo aadayaa iyadoo bishii lasoo dhaafay afar qof oo kasoo wada jeeda hal qoys nin baabuur ku dardarsiiya magaalada London ee gobolka Ontario. Sidoo kale wuxuu ku soo aadayaa iyadoo gabdho Soomaaliyeed dhibaatooyin la xiriira muslim nacaybka lagu geystay magaalada Edmonton.
Aad ayuu mahadsan yahay Duraan Xasan Yare oo warbixintaas nala socodsiinayay. Barnaamijkii cayaaraha ayaad goordhow maqli doontaan, balse markan Shiinaha ayaa cunaqabateyn kusoo rogay hay-ado iyo mas-uuliyiin dhowr ah oo Maraykan ah, maalmo un ka hor booqasho ay dalkaasi ku tegi lahayd haweeneyda ah ku-xigeenka xogeeyaha arrimaha dibadda Wendy Sherman. Dadka cunaqabateyntan la saaray waxaa ka mid ah wasiirkii hore ee gaashaandhigga Maraykanka Wilbur Ross. Toddobaadkii horena xukuumadda Washington ayaa dhankeeda cunaqabateyn kusoo rogtay mas-uuliyiin sarsare oo Shiineys ah kana howlgala Hong Kong, sababo la xiriira cadaadis la sheegay inay ku hayaan shacabka Hong Kong. Haddaba tallaabadan uu Shiinuhu qaaday ayaa waxaan ka wareysanay Axmed Faarax Iidle Axmed Zaki oo bare ka ah jaamacad ku taala magaalada Islamabad ee dalka Bakistan. Axmed Mursal ayuuna u waramay.
Tallaabadan Shiinuhu uu qaaday waa mid uu u qaaday argosi, oo maadaama uu Maraykanku cunaqabatayn kusoo rogay dad ka mid a officialkii ka shaqaynayay Chineska ee joogay Hong Kong, in cunaqabatayn lagu soo rogay kadib markii uu sanadkii lasoo dhaafay Chinesku ay soo saareen sharci cusub oo la xidhiidha national security China. Marka arrintaa iyagoo ka fal celinaya ayaa Biden administration cunaqabatayn saareen dadka u qaabilsan Chineska ee Hong Kong maamula. Chinana wuxuu kaga jawaabay inuu cunaqabatayn saaro qaar ka mida shaqaalaha dowladda Maraykanka ee hadda jooga iyo kuwii xilka ka tegey ee dowladdii hore ee Maraykanka.
Waayadii hore inta badan Maraykanka ayaa cunaqabataynta noocan ah soo rogi jiray. Marka Shiinaha maxaa haatan tallaabadan isaga ku khasbay?
Maraykanku horta awoodo waaweyn oo dunida ku maamulo ayuu dee gacanta ku hayay, oo cunaqabatayntiisuna saameyn la taaban kara ayay lahayd. Waxaa ka mid a World Bankiga iyo IMF ta ayaa wadanka Maraykanka ku yaala. Lacagta dunida lagu kala iibsado ee suuqa wax lagu kala iibsadana waa lacagta dollarka oo Maraykan baa iyadana laga maamulaa. Waxaa kaloo jiray xiriirka caalamiga ah oo dhinaca diyaaradaha iyo isu socodka oo raadaalada iyo waxaan la isticmaalayo oo dhan NASA ayaa bixisa oo waa dowladda Maraykankaas kale. Marka Maraykanku awoodaha waaweyn uu ku saameyn karo dunida inteeda kale ayuu lahaa, cunaqabatayn buu saari karayay. Chinesku cunaqabataynta uu argosiga uu sameeyey waxay saameynta ay yeelanaysa waxaa kow ka ah dadkan uu cunaqabataynta saaray dana gaara ayay ka leeyihiin dhaqaalaha Shiinaha, oo kambaniye ayay leeyihiin qaarkood China gudaheeda ku yaalla oo intooda badan Hong Kong basekoodu yahay. Marka cunaqabataynta uu soo saaray waa cunaqabatayn si gaara u saameynaysa dadka uu targetka ka dhigtay Chinesku.
Xiisadani maxay xiriir ah oo ay la leedahay dagaalkii ganacsiga ee ka dhexeeyey labada dhinac?
Xiriir toosa bay la leedahay. Administrationkii hore ee Maraykanka ee madaxweyne Donald Trump, cunaqabataynta iyo dagaalka dhaqaale ee ka dhexeeyey Chinesku mid la wada og yahay oo miidyadu ka dharagsan tahay oo soo laalaabtay buu ahaa. Markii uu yimiday madaxweyne Biden, waxba kama aanu bedelin tallaabooyinkii hore uu qaaday madaxweynihii ka horreeyey isagu ee Maraykanku. Macnaheedu waxay u muuqatay inuu ku qanacsan yahay waxa meesha ka socda iyo qaabka dowladdii hore ee Maraykanku ay ula dhaqmaysay dowladda Chineska, laakiin wuxuu qaatay isagu inaanu dagaalkii afka uu bedelo dagaal diblomaasiyadeed oo aan miidyada lagu xalin ee wadahadal iyo si hoose loo wada hadlo, laakiin cunaqabatayntii weli sidii bay u taallay. Marka weli xidhiidh bay la leedahay. Hadda waxaa jira xogeeye ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa rabtay inay booqato oo usbuuca soo socda ay ahayd inay booqato, waxayna ku jirtaa dadka cunaqabataynta la saaray hadda ee Chinesku cunaqabataynta ka saaray inay China soo gali karaan, hantidoodii China gudaheeda taalayna ay fadhiisiyeen oo ay controlka xidheen.
Maxay tahay saameynta ay yeelan karto cunaqabataynta Shiinuhu uu haatan kusoo rogay mas-uuliyiinta iyo hay-adaha Maraykanka qaar?
Arrimo waaweyn oo hadda macnaha inuu China ku dhiiran karo inuu dowladda Maraykanka, gaar ahaan weliba hay-adaha sharci dejinta iyo sharci fulinta ee Maraykanka, inuu si toosa u abbaari karo oo la xisaabtami karo ayay muujinaysaa. Taasi waxay ku dhiirigelinaysaa dunida inteeda kale inay tallaabooyin noocaas oo kale qaado. Marka Maraykankii meel walba u furfurnaa ee adduunyada meesha uu doono booqanayay ayaa waxaa imaanaysa la xisaabtan cusub oo haddaba annagan cunaqabatay masaaso annaguna mid lamidan ku saaran. Maxay ka dhigan tahay adduunyada inteeda kale? Maxay uga dhigan tahay adduunyada kale inteeda kale? Waxay uga dhigan tahay China inuu joogo kaalintii uu maanta la xisaabtami lahaa Maraykanka dhaqaale ahaan. Awood kale maaha, laakiin waa dhaqaale ahaan. Marka Maraykankuna waa consumerka ugu badan ee Shiinaha dhaqaalaha ka iibsada. Sharikadaha ugu waaweyn ee Maraykankuna maanta waxay basekooda ugu weyn wuxuu ku yaalaa China. Marka ama mainland China ay ku yaalaan ama waxay ku yaalaan Hong Kong. Guud ahaan dhaqaalaha Maraykanka adduunyada uu u dhoofiyo xarumo waaweyn buu ku leeyahay China. Marka haddii cunaqabatayna soo saarayo weliba officialskooda la xiriirta mas-uuliyiintooda dowladda oo socsocodkii ay China sida fudud usoo geliyeen ka baxayeen controlaya, arrintaasi culays bay ku noqon doontaa sharikadaha privateka ah ee Maraykanka ah ama dunida inteeda kale ee ka shaqaynaya China gudaheeda. Waa arrin la taaban kara hadda.
Kaasi waxa uu ahaa Axmed Faarax Ciidle oo ku magac dheer Axmed Zaki, oo bare ka ah jaamacad ku taal magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan, oo Axmed Mursal uu ugu waramayey tallaabada uu Shiinaha cunaqabateyn ugu soo rogay shakhsiyaad markaa u dhashay wadanka Maraykanka ayuu ahaa. Waatay dhegeystayaal, weli halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Afrikada Bari saacaddu waa 5tii galabnimo iyo qadar 43 daqiiqo. Markana magaalada Hargeysa ee caasimada Jamhuuriyadda gooniisutaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland waxaa maanta ka furmay bandhiga sanadlaha ah ee bandhiga waa bandhiga caalamiga ah ee buugaagta. Sanad kasta waxaa halkaas lagu soo bandhigaa buugaag ay qoreen dad Soomaali ah iyo kuwa ajnabi ah, waana bandhigii 14aad. Waa tahay, markana dhegeystayaal waxaa la soo gaaray ciyaarihii ayaad goordhow dhegeysan doontaan, balse idaacaddan waxyaabaha aad ku dhegeysateen waxaa ka mid ah arday Soomaali ah Oo jaamacad ka dhiganayay magaalada Maqale oo kasoo cararay dagaalada ka socda gobolka Tigrey. Ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka Canfarta oo maanta la wareegay gacan ku haynta magaalada waa Garbo Ciise. Waxaa kaloo aad dhegeysateen bandow lagu soo rogay ku dhowaad guud ahaan dalka Afghanistan iyo ugu yaraan saddex qof oo ku dhimatay iskorimaad ka dhacay magaalada Muqdisho. Waa tahay dhegeystayaal, markana waxaa lasoo gaaray xilligii aad dhegeysan jirteen barnaamijkii cayaaraha iyo Mawliid Xaaji Cabdi.
Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah horyaalka kubadda cagta Soomaaliya oo layskula baxay ciyaarta kala reebta ee MCC iyo Horseed, midkood koobka ay ruuxi doonaan. Falaqayn ku saabsan muxuu Sancho kusoo kordhin doonaa Man United, Messi muxuu ku doortay inuu sii joogo Barcelona, Harry Kane muxuu kusoo kordhin doonaa Man City. Tartanka horyaalka kubadda cagta Somaliland oo meel xallad iyo xiise leh maraya. Ole Gunnar Solskjaer oo saxiixay heshiis cusub oo ku salaylinayo kooxda ka dhisan garoonka Old Trafford. Warar ku saabsan ciyaaraha deegaanka Soomaalida iyo wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Ha yeeshee aan ku hormarno horyaalka kubadda cagta ee Soomaaliya ayaa kadib guushii MCC iyo Horseed ay gaareen waxay ka dhigan tahay in aanay jirin koox ilaa iyo iminka horyaalka ku guulaysatay, maadaama labada kooxood ay isku dhibco noqdeen oo ay heleen 38 dhibcood. Ciyaartii ugu dambeysay ee shalay Gaadiidka iyo MCC oo ka dhacday garoonka Stadium Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyey ee horyaalka, gaar ahaan sida mucaashiqiinta kubadda cagtu ay u xiiseynayaan ciyaarta soo socota ee Horseed iyo MCC, ayaa waxaan goor dhaweyta ka waraystay weriye Maxamed Cumar Baakaay oo ciyaaraha ka faallooda kuna sugan magaalada Muqdisho.
Mawlidow, saadaalin dad badan ay qabeen bahda mucaashiqiinta isboortiga kubadda cagta Soomaaliya, gaar ahaan reer Muqdisho, ayay shalay natiijadii ciyaartii ka dhacday garoonka Stadium Muqdisho ay noqotay, taasoo dhex martay kooxda dowladda hoose MCC iyo kooxda Gaadiidka Otobaarka. Fursadaha waxa ugu weyn ee lahaa waxa weeye kooxda MCC oo haddii ay badiso tiigsanaysaa ciyaarta kama dambayska ee Horseed ay la yeelan doonto. Laakiin ciyaartaas markay bilaabatay, kooxda dowladda hoose gool baa lagu hormaray, kooxda Otobaarka Gaadiidka ayaa dhaliyey. Naxadin weyn ayay ka qaadeen taageerayaal aad u far badnaa oo taageerayay kooxda dowladda hoose MCC, laakiin ma kala dhigan kooxda MCC. Weerar dirac ah ayay soo qaadeen, taasi oo ay ka soo barbareeyeen oo gool qurux badan ay ka dhaliyaan kooxda Gaadiidka. Ciyaarta markay maraysay gool iyo gool ayaa haddana kooxda MCC wacdaro kale ay dhigeen oo gool aan la filayn ay heleen, taasi oo sawaxanka garoonka taageerayaasha kooxda dowladda hoose ay ku farxeen. Wax walbo oo la yaab lahaa waxay dhaceen qaybta labaad ee ciyaarta oo weerar ciri dhul ah ay soo qaadeen kooxda dowladda hoose oo Gaadiidka difaacoodii iyo weliba goolhayahoodu oo qalqal galay, waxaana laga helay laba benalti ama rigooryaal, taasi oo laga dheliyey Gaadiidka labadaas rigoore, taasaana hoosisay rajada kooxda Otobaarka oo aan markii horeba koobka tiirsanayn. Laakiin kooxda MCC guushii shalayto ay ka gaareen garoonka Stadium Muqdisho ee Gaadiidka oo ku dhammaatay 4 gool iyo 2 ayaa waxay niyadda iyo farxad ay u tahay taageerayaasha iyo macallimiinta ciyaartooyda kooxda MCC dowladda hoose. Horay kooxda Horseed oo iyaguna dekedaha shalayto markaa soo badiyey ayaa iyaguna 38 dhibcood iska leh. Sidaa daraaddeed, sida sharciga xiriirka Soomaalida kubadda cagta Soomaaliya uu qabo, haddii cayaaraha horyaalka uu dhammaado, laba kooxoodna ay isku dhibc noqdaan oo ugu heersanayaan, waxay noqonaysaa in ciyaar kaloo ku celisa la sameeyo. Taasina dad badan bay farxaddeeda iyo daawashada ciyaartaasi ay sugaysaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Maxamed Cumar Baakay ayuu kaasi ahaa. Qodobkaasa dhegaystayaasha fikirkooda ka soo dhiibtay waxaa ka mid ahaa Jaamac Moxamed Xirsi oo jooga degmada Gaashaamo. Wuxuu yidhi: "Waan ku salaamay Mawlid Xaaji Cabdi." Aad baan ku salaamaya Jaamac. Horyaalka kubadda cagta Soomaaliya ee layskula baxay, buu yidhi, ciyaarta kama dambaysta ah, run ahaantiina ciyaartaasi waa mid indhaha lagu wada hayo, balse wuxuu yidhi aniga waxaan filayaa inay guusha la hoyan doonto kooxda la yaabka leh ee Horseed. Umulkhayr Mahad oo joogta Caabud Waaq waxay tiri: "Ciyaarta sida weyn loo wada sugaya ee Horseed iyo MCC waa ciyaar indhaha lagu wada hayn doono, waxaana guusha u rajeynayaa," bay tiri, kooxda MCC. Iminkana ciyaaryahanka Jadon Sancho ayaa shalay qalinka ku duugay laguna soo bandhigay garoonka Old Trafford. Haddaba Sancho muxuu kusoo kordhin doonaa kooxda Man United? Su-aashaas ayaan weydiiyey wariye Sunni Siciid Saalax oo ciyaaraha ka faallooda degana dalka Norway.
Mawlidow, soo iibsiga Sancho ee Man United muhiim u yahay? Haa ayaan u arkaa inay tahay oo muhiim u yahay, sababtoo ah waa weeraryahan baal ka ciyaara. Booskiisa waxaa hadda ka ciyaara Man United marka la fiiriyo booska saxda uu ku leeyahay Greenwood. Booska saxda ee Greenwoodna ma ahan baal ee waa center forward waxa afka qalaad lagu yiraahdo. 21 sano jirkaasi wuxuu aad u yaqaanaa sida goolasha loo dhaliyo, islamarkaana wuxuu goolasha ama kubadaha ku caawiyaa goolalayaasha kale ee kooxda. Inkastoo kooxda Cavani iyo Rashford ay joogaan, ciyaarna kale oo aad u fiican ay joogaan weeraryahano ah, runtii waxaan u arkaa inay macnaha ay u tahay kooxdaasi faa'iido weyn inay soo heshay ciyaaryahankaasi. Wuxuu u noqon doonaa lafdhabar aada u weyn, waxaana taariikhdiisa rasmiga ka warramaya runtii waxyaabaha uu ka sameeyey kooxda Borussia Dortmund 4-tii sano ee lasoo dhaafay u ciyaarayay.
Waayahay Sunni, taa markaynu ka gudubno, isla Manchester intayna ka bixin, waxaa jira war ku saabsan in kooxda Manchester City lagu wado in adduun lacageedu gaaraya 160 milyan oo geniga sterliinka ay Tottenham kala soo wareegto wiilka la yidhahdo Harry Kane. Haddaba Harry Kane muxuu u tari karaa?
Mawlidow, inkastoo Man City ay beenisay wararka sheegaya, haddana in 160 milyan lagu iibsado Harry Kane ma u qalmaa? Aragtideedu waa maya, sababtoo ah maxay tahay horumarka uu gaarsiiyey kooxdii uu 17-ka sano u ciyaarayay? Wax kooba ma u qaaday? Wax guulaha ma la gaaray? Waa maya. Marka laga reebo inuu 3 sano uu ku guuleystay gooldhalinta horyaalka Premier League, wax kale oo kooba umuusan qaadin kooxdiisa ama horumar weyn oo la taabo kale kama gaarin Premier League horyaalkooda. Isaga dan ugu jirtaa inuu usoo wareego garoonka Etihad Stadium? Jawaabtu waa haa, sababtoo ah waa xidig caana, wuxuuna rabaa inuu ka taga taariikh. Wuxuu u baahan yahay goolal, wuxuu baahi u qabaa micnaha koob inuu ku guuleysto. Taas ayaana keenaysa runtii usoo wareegitaankiisa saddexaad magac, maadaama uu leeyahay waryahanada ugu fiican adduunka xilligan la jooga, gaar ahaan Premier League maadaama uu kamid yahay.
Hagaag Sunni, ugu dambayntii ciyaaryahanka Lionel Messi in muddo ahba waxaa jirtay hadalhayn ku aadan inuu ka tegi doono kooxda ka dhisan gobolka Catalonia kana ciyaarta garoonka Camp Nou, laakiin iminka lacagtiina wuu dhimay uu qaadan lahaa, wuxuuna go'aansaday inuu joogo Barcelona. Maxay tahay sababta arrintaasi Messi uu u samaynaya?
Barcelona iyo Messi, Mawlido, 20 sano ayaa xiriir ka dhexeeyey. Horumar walba uu gaaray waa halka uu ku gaaray 16 sano jir markuu ahaa ilaa hadda. Koox aan Barcelona ahayn ma maqal, ma arag. Halkaasi waa halkii uu ku gaaray guulaha taariikhiga ah ee noloshiisa oo dhan ku saabsan: 10 horyaal, afar Champions League ah, saddex koobka UEFA Super Cupka ah, saddex koob oo FIFA Club World Cup koobka loo yaqaano ah, lix Ballon d'Or. Taariikhahaasoo dhan waa meesha uu ku gaaray Barcelona. Wuxuu ogyahay inuusan ka helin ama uusan helin koox lamid ah Barcelona, islamarkaasna uusan koox kale ka helin waxa uu ka helo Barcelona. Halkaasi 4-tii sano ee lasoo dhaaf wuxuu mushaar ahaan ugu qaadanayay ama loo siinayay 655 milyan oo lacagta yuuraha ah. Lacagahaas toddobaadkii ama bishan sanadkan horaantiisii Deporte wargeyska liyaaraad ayaa soo bandhigay, wuxuuna noqday ciyaaryahanka ugu adduunka mushaarka badan adduunya ciyaaryahan walba oo ciyaar marka la fiiriyo. Lacagahaas ma jirto koox bixisa, waana sababta uusan Messi uga tegi karin meel ama meel uu ku doortan aysan jirin koox aan Barcelona ahayn. Walow hadda mushaarkiisa 50% la jaray oo hoos loo dhigay, haddana heshiis rasmiga waluusan u saxiixin, haddana wuxuu noqon doontaa kooxdaas halka uu sii joogi doono.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa weriye Sunni Siciid Saalax oo ciyaaraha ka faallooda oo khadka telefoonka ee dalka Norway aan ku tiigsaday. Qodobkaasna dhegaystayaasha fikirkooda kasoo dhiibtay waxaa ka mid ahaa Jaamac Germany oo ku sugan magaalada Kismaayo. Waxa uu yidhi: haddii aynu nahay taageerayaasha Manchester United, saxiixa cusub ee Sancho waa inoo farxad, balse waxaa inoo murugo ah heshiiska cusub ee Ole oo ah macalin aan khibrad wanaagsan u lahayn horyaalka oo weliba final badan ina dhaafiyey. Iminkana Hargeysa. Horyaalka kubadda cagta ee Somaliland ayaa si xallad iyo xiisale waxa uga socdaa magaalada Hargeysa, iyadoo kooxuhuna cagta cagta iskugu hayaan, qaarkoodna waxay ka baxsanayaan sagxadda hoose ee horyaalka looga baxo. Weriye Cabdirasaaq Bindhe oo ciyaaraha ka faallooda degana magaalada Hargeysa ayaa igaga waramay ciyaarihii ugu dambeeyey ee horyaalka Somaliland iyo ciyaaraha toddobaadkan dhici doona ee sida weyn fooda laisku leefi doono.
Weli horyaalka xiisaha badnaa ee Somaliland meel xiisa la ayuu maraya. Runtii waa toddobaadkii shanaad, 25 ciyaarood baa la ciyaaray. Kooxda kaalinta koobaad haysa waa kooxda dowladda hoose oo hogaanka haysa oo 13 dhibcood ku haysa. Kooxda kaalinta labaad fadhida waa kooxda Goodir, waa 11 dhibcood ayay ku fadhidaa kaalinta labaad. Kooxda kaalinta saddexaad joogta waa ciidanka asluubta, 9 dhibcood ayay leeyihiin. Kooxda kaalinta afraad fadhida waa kooxda maaliyadda, 9 dhibcood.
Kooxda kaalinta shanaad fadhida waa kooxda Ganacsiga, 8 dhibcood. Kooxda kaalinta lixaad fadhida waa kooxda Duulista oo 5 dhibcood leh. Kaalinta toddobaad waxaa fadhiya kooxda Waaxool oo 4 dhibcood leh. Kaalinta sideedaad Gaashaan oo 4 dhibcood leh. Kaalinta sagaalaad iyo kaalinta 10aadna waxaa fadhiya kooxda Caafimaadka iyo kooxda Biyaha. Caafimaadku 3 dhibcood ayay leeyihiin, kooxda biyuhuna waxay leeyihiin hal dhibic. Moolidow, cagta cagta ayaa laisku hayaa horyaalkii xagga dhibcaha iyo xagga gooldhalinta. Gooldhaliyaha ugu sarreeya lix gool ayuu leeyahay. Dhanka kale haddaan eegno toddobaadka natiijooyinka kooxuhu ay heleen, kooxda Maaliyadda iyo kooxda Ganacsigu kulankoodii ugu horeeyey waxay ku kulmeen, Maaliyaddu heshay guul ah 2-0. Duulista iyo Gaashaan guushu waxay raacday kooxda Duulista 3-2. Kulankii saddexaad Dowladda Hoose iyo Asluubta barbardhac 2-2. Kulankii afraad Wasaaradda Biyaha iyo kooxda Goodir, Goodir ayaa ku badisay 4. Kulankii kale xiisaha badnaana waa kulanka udhexeeya Caafimaadka iyo Waaxool, guusha waxay raacday kooxda Waaxool. Guud ahaan toddobaadkan waxaa la iska dhaliyey 20 gool. Waaxool ayaa 2 gool iyo 1 kaga badisay kooxda Caafimaadka. Runtii kulamadani kulamo aada u xiiso badan bay ahaayeen, toddobaadba toddobaad ka dambeeya xiise ayuu leeyahay. Waxaa xusud mudan in Wasaaradda Dhalinyarada ee Ciyaaraha Somaliland iyo xiriirka kubadda cagta Somaliland gebi ahaanba ay joojiyeen in ay kasoo qayb galaan daawashada ciyaaraha, tarabuunka iyo taageerayaasha garoonka ay yimaadaan, iyadoo jiro xanuunkii COVID-19, isku imaantukuna uu saameyn ku yeelan doono taageerayaasha.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdirasaaq Bindhe oo khadka Hargeysa igu warrameeyey ayuu kaasi ahaa. Iminkana qabanqaabo iyo dadaal xooggan oo ku aadan sidii loo horumarin lahaa kubadda cagta ayaa ka socota deegaanka Soomaalida. Magaalada Jigjiga ayaa waxaa lagu soo warramaya inay ka baxday koox ka dhisan deegaankaasi oo Kaaramadha loogu magacdiray, iyadoo taasina ay tahay in ay kooxdani ka qayb gasho ciyaaraha lagu wado in ay dhex maraan kooxaha ka dhisan dalka Etoobiya. Arrintaas ayaa weriye Ismaaciil Buurgaabo waxa uu ka waraystay madaxa xiriirka kubadda cagta ee dowladda deegaanka Soomaalida, Cabdifataax Mataan Siciid.
Waa dhalinyaro ka kooban 30 shaksi oo koox ahaan lagu magac darnay, macni waxa weeye Karamardha. Dhalinyaradaasi waxaan kasoo kala xulanay horyaalada ka jira deegaanka guud ahaan oo aan kusoo xulanay tartamadii ugu dambeeyey, muxuu ahaa, gobolada. Dadkii ugu firfircoonaa waxay ka ambabaxeen caasimada dowladda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga, iyagoo kusii jeeda caasimada deegaanka Sidaamada oo tartankan Ethiopian Club la dhaho ama horyaalada Ethiopia, kaasoo iskugu imanayaan 40 kooxood oo ka kala socda deegaamada, ayaa inaga deegaan Soomaali ahaan naga qaybgelayaan. Kooxahan 40kaasi waxaa laga rabaa sideed kooxood inay kasoo gudubto. Sideedda kooxoodna waxay u gudbi doonaan National League oo ay sii fadhiyaan 52 kooxood. Ka deegaan Soomaali ahaan 52da kooxoodna waxaa noogu jira laba kooxood kilaabada macnihii deegaanka ka tirsan. Kooxdaas waxaa la dhahaa kooxda ciidanka xooga gaarka ah ama Liyu Booliska loo yaqaano, oo ahaa kooxaha keliya ee macnihii ka dhisan deegaanka ama gurubeega ku jiray, iyo kooxda la magacbaxay Kaali oo hadda ka hor ku jiri jiraysay. Marka 52da kooxood haddii aan kusoo guulaysano in sideedda kooxood oo horeeya ay kusoo baxaan dhalinyarada maanta Karamardha.
Ethiopian Premier League baa jira dhanka kubadda cagta markii la eego, wax kooxa ma idinka jirta ka deegaan ahaan?
Ethiopian Premier League waa National League kanaan naqaana anagu. Laba kooxood baa noo sii fadhiya oo naga oo muxuu ahaa oon insha Allah noogu matali doonta markuu gaaro tartanku. Labada kooxoodna waa labada kooxood een soo sheegay hadda ka hor, Liyu Booliska iyo Kaali, halka kooxda macnihi Karamardha inoo noqon doonto kooxda ka saddexaad oon insha Allah aada ugu hanweynahay dhalinyaradii maanta aan dirnay oo qaarkood ka ciyaaraanba deegaanadan macnihii sida Somaliland oo kale.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Cabdifataax Mataan Siciid oo ah madaxa xiriirka kubadda cagta ee dowladda deegaanka Soomaalida oo u warramayey weriye Ismaaciil Buurgaabo. Tababaraha kooxda Manchester United Ole Gunnar Solskjaer ayaa qalinka ku duugay heshiis cusub oo kooxda kusii laylinayo ilaa iyo sanadka 2024, iyadoo welibana ay jirto in heshiiskaasi hal sano lagu sii kordhin karo haddii loo baahdo. Haddii aynu eegno wararka ugu dambeeya suuqa kala iibsiga ciyaartoyda, gaar ahaan xanta suuqa dhex maraysa, waxaa ka mid ah wargeyska Football Insider ayaa waxa uu qorayaa in kooxda Chelsea lagu wado in ay baayac 130 milyan oo ganiga sterliinka ah ay duldhigto wiilka reer Norway ee u ciyaara kooxda Borussia Dortmund, Haaland, kaasi oo 22 san jir ah. Wargeyska AS ee arrimaha ciyaaraha ka faalooda kana soo baxa maantay waxyaabihii uu qoray waxaa ka mid ahaa in weeraryahanka dalka Faransiiska iyo kooxda PSG inanka lagu magacaabo Kylian Mbappe Uu ka caaltaagleynayo in heshiis cusub uu u saxiixo kooxda PSG. Intaasi ayaa kusoo gabagabaynaya barnaamijkii faaqayada ciyaaraha. Waa Mawlid Xaaji oo idinku dhaafaya nabadgelyo.
Mawliid Xaaji aad buu u mahadsan yahay. Anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahina waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa guud ahaan barnaamijkii Dunida iyo Maanta ee nabadgelyo.